Maxay tahay arrinta dad badani ka cadhoodeen ee ka dhacday magaalada Hargeysa? Sawirro iyo muuqaallo uu baahiyey mid ka mid ah telefishinada xaruntoodu tahay Hargeysa ayaa si
Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Suxuurtaan la boobaynaaye. Aad baan idiin salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Talo arrinta ka dhacday Hargeysa waa maxay? Bal aan idinku horraysiiyo.
Muuqaallo uu baahiyey mid ka mid ah telefishinada xaruntoodu tahay Hargeysa ayaa si weyn uga cadhoodeen dadka isticmaala baraha bulshadu. Sawirradan iyo muuqaaladan oo ahaa dad masaakiin oo lagu afurinayay mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi ayay falcelino badani ka dhasheen.
Inna lillahi
Hay'adda caawinaysa masaakiintana ayaa sheegtay inay 150 qof oo masaakiin ah ay afurinayso, iyagoo hordhigay midhadh saambuusa iyo waxaan dhaamin, islamarkaana u dalbaday TV iyo sawir qaadayaal. Arrinta mucjisada leh ayaa ah in badiba dadka masaakiinta ah ay si weyn uga xumaadeen muuqaalada iyo sawirada laga qaadayay, iyagoo hoos uga foorarsaday, halka kuwo kalena ay wejigooda qariyeen. Kommentiyadii laga dhibtay oo boqolaal kor u dhaafayay ayaa qaar ka mid ah waxay u qoreen sida tan: Markay gobi baahatay guni wax siinayso. Sawirka dadka lala dul jooga ayaaba dhadhanka ay ku afuri lahaayeen ka dilay. Ilaahay ha laga boqo, wixii hoos loo bixin kara hoose loo bixiyo. Muhiim maaha inaadna ogeysiisaane. Ceeb ayaa ka raacday halkan. Bal dadkaas gobta ay gunta heshay eeg siday dhammaantood kamarada uga jeesteen. Dadka masaakiinta ah kamarada ha laga daayo. Markaa koob sharaaba iyo laba midhoo quraac ah ma wax dad waaweyn lagu sawiraa? Maxay dadnimadii dhimatay? War Ilaahay ka cabsada oo waxaad bixinaysaan qariya. Midda kale, wax caadiya siiya oo xaafadaha raashin iyo timir geeya. Arrintani ayaana foolxumo weyn ku ah dadka dadka caawiya ee ka duuba muuqaalada, iyadoo hore uu nebigu inoogu sheegay inay sadaqadu khayr leedahay markaanay labadaada gacmood wada ogeyn waxaad bixinayso. Daawade, sidee ayay kula muuqataa adiga arrintani? Haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan kusoo biir barteena TikTokta ee Cawl Media iyo sidoo kale barteena Facebook ee Suxufi Cabdicasiis Cawl. Maxay tahay arrinta dad badani ka cadhoodeen ee ka dhacday magaalada Hargeysa? Sawirro iyo muuqaallo uu baahiyey mid ka mid ah telefishinada xaruntoodu tahay Hargeysa ayaa si weyn uga cadhoodeen dadka isticmaala baraha bulshadu.
Inaan Hargeysa
Sawirradan iyo muuqaaladan.
Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad baan idiin salaamayaa. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Bale rabadaantii baa la galo, waxaasay wadaa. Hargeysa ma xoroobayso, ma xoroob. Xumaan iyo baaba iyo saqajaannimo wallaahi baan magaaladaas ka xoroobin. Aad baan idiin salaamaya. Aan isaga kan daliiliyo, suxuurtii baa noo dhowi. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, siyaasiga Soomaaliyeed. Yaa aad baan idiin salaamaya. Waayahay, siyaasiga bal siyaasi baynu ka hadlaynaa. Siyaasi, ninkan siyaasiga la yaabo, siyaasi waa kuma? Waa ninkaa beenawaaska, waa ninkaa masaakiinta saambuusaala ku sawiranaya ceebtooda. Hadda eeg, waa qof baahan. Adduunyada Ilaahay reer waqooyi ninka lagu yidhaahdo Cabdil muxuu ahaa, Cabdi Coldoon, Cabdimaalik Coldoon mooyaane wax masaakiin caawiyaa kuma jiro. Waa been, inta kale waa fake. Isaguna wuxuu kamarada u soo dhigaa makhraati dadku lacag ila dad buu uga soo ururiyey, dadku uga soo ururiyey, qofkii uga soo ururiyey inuu tuso. Oo guryuhuu dhisay baad ogeydeen, masaajidadu dhisay baa ogeydeen, shilinna ma haysto oo idinka arkay. Ninkaa mooyaane waxaan kale waa fake wey. Waayahay, siyaasigii baynu isdul taagaynaa haddaba. Siyaasi waa kuma? Siyaasigu waa kuma? Siyaasi baynu ka hadlaynaa, waa kuma siyaasi? Waa tuug, waa hebel. Waayahay, waxaynu tusaale ku soo qaadanaynaa. Anigu waxaa laga bilaabaa xaafadaade. Siyaasigaan soo qaadanaya waa nin Habar Jeclaa.
Xinif halkan ii dhig. Xinif waa kuma? Ninkii Qur-aanka dadka u dhigi jiray, malxamada haystay, muxuu noqday? Siyaasi. Maxaa loo dhiibay? Hay'adda barakacayaasha. Muxuu sameeyey? Hargeysuu degay, wax allaale wixii masaakiin ahaa ee dumar ahaa biyogelin, 1000 ciyaalah iyo masaakiinta ka dhalay. Been idiin sheegi maayo, aniga idinka sheekaynaniyo hooyadeed mar bay wada dhaleen laba hablood. Weli miyaad aragtay isagoo Habar Jeclo kabda daqiiqa u sida ololii Habar Jecluu kala qaybinayu lahaa qolada Kulmiye u fooda ayaanu siinaynaa waxan? Horta siyaasi waa kaa. Waxaad kaloo kaga quusataa mujrim, mujrimkaahin kaga quusta. Aad soo qaada isagana ceelka layaa Beledhig iyo ceelka Burco dhexdooda inan ugub oo raaskiisabaa ku dhimato oo xanaano yar iyo Beledhig ka dhisi kari waay. Gaafaadhigal, wasiirkii caafimaadka markuu ahaa qorshaynta iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, waa ninka ka qaaday ee Hargeysa ka dhisay isagii Soomaali. Haye, markaa siyaasi muxuu kuu yahay adiga? Siyaasi waxa uu ku yahay aad u daba socotay sheeg. Marka si qof aad dooranayso waa kuma? Yaa Xuseen, bal ii sheega dadka noocaasa yaa qaar daba raqlayaanoo ugu jiraan aaladaha oo xayeysiinaya advertising. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay brofesoolkii iyo Cabdishakuur ninkii la odhan jiray oo jir jaraa'id meel isla soo taagayo, waxay cid ay la hadlayaan aanay garanayn. Waxaan nimankaa u sheegayaa, ninkan masaajidka wax la galay idinkaa watay oo weynu sognaa, ma aha malba inaad meelisa soo taagtaane, idinkaa wataye sidaa uga kaxayn lahaydeen meesha isweydiiya. Sidaad ninkan meesha uga kaxayn lahaydeen idinkaa watay, idinkaa la ololeynayey, idinkaa uga tanaasulay, idinkaa meesha fadhiisiiyey. Waa makhraati madoona oo la odhan maayo yaa arkayey. Waxaan idiin sheegayaa niman yow, haddaad Ilaahay garanaysaan, iska daashir jaraa'idadan iyo calaacalkane, ninkan magaalada ka saara oo guriga ugu gala oo ciidama ku kiciya. Hubiyaasha maalinta lota abii la dhacayseen isaga xaafadiisa la dhaca. Ma jirto dee, ma jirto, waayo waa wada socoteenoo wax yar baa isku haysaa, dadka dhiiggoodaa isku haysataa, anaa cunaya iyo anaa cunaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Ceergaabo laleeyahay ciidamada la qaramaynaya. Waxaa lagu noqday 1994, 1994, 1994 waa markii ciidamada la sameeyey, ciidamada qaranka ay sheegayaan. Waxaana maalintaa la soo qaato waxaa leh ciidankii Carab ee Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed watay ee ugu horreeyey hubka soo dhiibay. Waa 31 sannadood kadib. Bal hadda dhegaysta, 31 sannadood kadib ayaa dib loogu noqday, haddaa la qaramaynaya baa lagu leeyahay. Bal qarankaynu sheegaynay miyaana cajaa'ibhay? Yaa hogaaminayay? Suldaan Mubaarak. Markaanu xaggan ka eegnay ee xaggan u eegnay ee aanu la tashanay ee aanu la xooraanay ee aanu xixinay ee aanu sidan yeelnay ee sidan yeelnay, ee Ismaaciil Xaaji Nuur xanuunsanayo, Ergeysa ku xanuunsanayo, ee aanu caafimaad u dalbanay ee sidana ee sidana, bal beenta lagu nooliyay de 34 sannadood oo beena baa soo afjarmay. Haddaan kooyaa buur kiyalayga, hadda yaan kooyaa, haddaa la bilaabay haddana egi waaye. Waktigoodii baanu samaynay, waktigoodii bay ku samaysnay. Waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo sidan, huuhaa huuhaa, wax walba waa laysla bartay.
Calamadii baa la isla bartay, maamuladii baa la isla bartay. Cid cid been u sheegaysaa ma jirto, waa la wada taagan yahay. Nin waliba calan yar buu samaystay, jilib jilib baa calan loo samaystay. Se waxa ugu fiican aan ugu jecelahay jabhadda tiri habara walbaana, iyadu taargetkeedu waa maamulka, waa waxaan cunaa yaa kuwase taargetkoodu waa neighborka, waa deriska. Cabdiraxmaan Muusa waa deriska weeye. Iyagu toodu ay leeyihiin jamhadda Habar Awalaanu samaynay, maamulkay cadaabaysaa iyadu. Iyagu se maxay cadaabayaan? Guryahoodii, degaankoodii, waxoodii ayay cadaabayaan. Bal ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Waayahay, inankii yaraa ee laga duubay nimanka Ciise Muuse ay ka duubeenee waaweynaa, inankii yaraa reer Yonis buu noqda. Magaaladan Berberana reer layaado Faarax Cabdillah baabiiyey. Anigu run baan idiin sheegaya oo anigu aan ahay, horena aan idinku sheegay. Habar Jeclada kale dhiig bay leedahay. Nimanka Habar Jeclo gumeeyey waa nimanka Faarax Cabdille oo Ciise Muuse la shaqaysta, oo weliba yaanan Faarax Cabdille kalena waa Daahir iyo Axmed. Run baan idiin sheegaya saaka, waa niman Axmed Faaraxa iyo niman reer Daahira. Waxa sidaa Habar Jeclo gunta uga dhigay Berbera waa nimankaa wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa cid kale, Cumar iyo reer Yonis inay maalmo ku qaadanay ee kuwaasaa hortaagan oo la shaqaysta. Yaa inankii yaraa kii dhalay waxaan leeyahay qori qaado, nimankaas yaanay noolaan. Anigu run baan kuu sheegaya, nimanka inanka yar gidaar ka soo doonaya inay ka soo tuuraan, dee aday kuu taallaa. Anigu kuu sheega, haddii kale inaa ciddeen wintaad uskagii yaraa ka qaadato. Yaa wax Ciise Muuse oo caqli leh oo ka hadlay oo xaal ka bixiyey maad aragtee? Anigu waxbaan saaka idiin sheegaya. Ramadaan kariim, miyaad aragteen? Maya, ma jirto, ma jirto. Waayo waa waxyaalaha ay ku tashadaan, waa arrimo ay iyagu og yihiin oo ka shaqaystaan. Waayo dad damiirle oo inuu damiir ku jiro, dadnimo ku jirto, waxay odhanaya arrinkaa ka dhacay ee nimankaasi sameeyeen xaal baanu ka bixinay, magaca ayaga sheeganaya ma jirto. Oo wax laisla ogyahay wey. Ina cidin baa ciyaala suuqa waxaa ka wada, ina cidin ayaa waxaa ka wada. Niman baanu isticmaalayaa Faarax Cabdillahi, anaga runta idiin sheegini ee Habar Jeclada kalay reerkaa nimankaa Faarax Cabdillahi isku hadlayna waa cadow wey. Nimanka Berbere inagu gumeeyey waa iyaga wey. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waa hagaag, ciidamadaa la qarameeyey darajadoodiina yaa haya. Bal adayaagisa lasu qabsan doonaan kuu sheegaya. Odayaal midna Garxajis matalaya, midna Habar Jeclo, kuwii ay Dhulbaanta qabqabanayeena dee ordi kari waaye ee duraaye ee 64-kii ka qayb galay dagaalkii Amxaarada, ee 77 ka qayb galay, ee SNM ka qayb galay ayaa la soo taagaya. Maalmo hadhay, ti Ilaahay waa meele, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay horta siyaasi iyo cumaamadi waa isku mid. Suldaan Mukhbaarad isagu wuu shaqaynayaa. Horta dilaalku wuu diiday, dilaalku tiisu dilaal weyn buu baha ka doonayaayo. Wax Sacad Yoonis baa laga baqayaa haddii laisqarameeyo, wa Sacad Yoonisiya. Waayo ninba meesha bugtaa isagay balbashaa, ninba meesha bugtaa isaga. War hoy, godobta iska daaye, war wada noolaadaan ka kari waayo ummaddan. Haddaa dhirta caleemahooda u sanqaraysa wii markay tiraahdo, yaa ma garanaysaa? Taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa Xamar waxaan leeyahay, Xamaray wala Xamaray, xaaladaa dheer ama Cabdishakuur iyo Brofesoro Melisa soo taaga, ama shir jaraa'id qabta, ama waxaad tidhahdaan Africa waa ilmaadeen, Abina waa aabahood. Bal dhinacun ummaddu idiin raacdo. Labada qayla buur, qayla un raac, ama dad Soomaaliyeed noqda oo xaqooda u dagaalama. Ilaa waa u shirbayseen, waxaad ku shirbayseen Abiina. Iminkana waxaad ka kambalayn garanaysaana leedihiin haa in layska soo galo Itoobiya. Waxaanu u sheegaynaa inaanu Ingiriis iyo Talyaani ilaa 1800 iyo qadaadiicdii ilaa 1900-kii aanu 22 sannadood oo dagaala aanu kula jirnay. Oo yaa watay waxaan Ilaahay ka xisho weeye. Masaajidka wax la gelaya Xamar oo dhan baa wadatay dee. Maxay maanta la birkinaasayaan loo ooyaya? Maxay loo ooyaya? Markaad qofka dooranayso weligaa ha isciilkaambiyo. Weligaa haddaad isciilkaambido aday ku tahay sidanima mooday, sidan hadduu sida noqonayo, sidanaan yeeli lahaa. Muxuu yidhi? Ninku siray, ninku siray, ninku siray ha faallayn. Ila waaba kuu badheedhay. Ninku siray ha faallayn, sababaha ha weydiin. Bal haddaan ku idhaahdo adigoo ii badheedhay, hebelow maxaad waxaa iigu samaysay oo reeri waad ii badheedhay. Ninku siray ha faallayn, sababaha ha weydiin. Waxaan arkay niman Garxajisa oo Ciro barida dhulka ugu dhuftay dee, oo soo halgamay, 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 oo meeshaba keenay oo u dhintay oo cidlo kaga dhaqaaqay. Tusaale siyaasigaan idinkala hadlaya, tusaalaan idin tusaya. Xusbigan la yidhaahdo Kulmiye ee mujrimka iyo dee iminka ay xaaraanta ku haystaan ninkan Soomaaliya la yidhaahda mujrimka waa laga qaadayaabe, ayaa waxaan idiin sheegaya markuu dee Kulmiye ahaa ayaa nin la odhan jiray Cali Maarshaal, ninkaasi Habar Awal oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil waa reer Axmed, iyo Maxamed Cabdilqaadir oo nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Caraa, waa labadii ninoo ugu tobsanaa ee Siilaanyo meesha ku hayay. Ayaa Siilaanyo meelu ka yimi mooyaane ilaahu naxariista meel ka yimi ayay soo dhoweynayeen. Accident bay galeen. Cali Maarshaallo wuu dhintay. Ila korankana ma yimaadeen, Cali Maarshaal baa meesha lahaaye. Cali Maarshaal yaa meesha lahaa. Cali Maarshaallo wuu dhintay. Maxamed Cabdilqaadirra dhabarkaa jabay, ku dhaawacmay, Habar Jeclaa dhashay, cidla ciirsila ayay kaga dhaqaaqeen diyaaradda sidii looga reebaya wadiga arkay. Aye siyaasad aan markaasaa laga quustay anigu Kulmiye iyo waxaana siyaasad iyo hebel caynkan iyo wixii loo ololanayay waa ka soo horjeeday. Marka anigu Cabdilqaadir, Maxamed Cabdilqaadir sidii loo galay kaga quusta. Markaa markii uu dhulka barida ugu dhuftay nimankii soo halgamay ee hanti iyo maal iyo naf iyo miidiya ula yimi ayuu dhulka cirana ugu dhuftay. Waayo waa siyaasad. Marka inay calaacalaan iminka maaha. Maxamed Cabdilqaadir eega iyo Kulmiye, Kulmiye eega Maxamuud Xaashi oo leh Maxamuud Xaashi ina Kaahin mujrimka iyo koranka iyo yuhuudba waa ugu yimaadeen. Waayo koranku wuxuu ahaa muxuu ahaa horseed lahayna ii sheeg baalkii Gaboose ururkiisii. Mujrimkuna wuxuu ahaa muxuu ahaa Asad oo yuhuuda. Maxamuud Xashane Kulmiye wuu ku soo dhoweeyey, way ugu yimaadeen, way boobeen, way ka qaadeen. Bal haddeeg mid baa madaxweyne ku noqday, kii kalena iminku haysta isna waa ka ururada u cararay ee xusbiga noqday imika. Markaa siyaasi ninka dabagalow hadhow ha calaacalin. Siyaasi waa siyaasi, siyaasi waa siyaasi. Meesha uu dantiisa ku arko unbuu raacaya, ama u soo halgan Ama maryaha u iibi, ama kabaha u iibi, ama shuwaal u soo xidho, cidla ciirsila ayuu kaaga tegaya. Marka hadhow inaad canaanato ataane Cira si xun buu noo galay, waa caynkan oo kii ka horreeyey siduu u galay dadkiisii, kii kale ka sii horreeyey siduu dadkiisa u galay. Markaa Soomaalaay ka hadha siyaasad oo qabyaalad ka hadha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa intay saambuusaale yar iyo laba quraaca iyo koob ummad Ilaahay abuurtay intay hudheel ugu yeedheen fiidoodyada ka duubanaysa ay lacag ku sameeyaan. Qaar baa halkaa waxay ku soo qoraan afuri qof caynkana waa 30, waa 30, 29 cashaa hadhay. 29 casho kadib qofku waa baahan yahay. Haddaadan hor Ilaahay u caawinayn mashruucanaad lacagta kaga guranayso aad ka dhiganayso ka daa. Qaar baa akoonna u samaystay inaa xasuusataan iyo in kale mooyi. Berigii daacuunka Silaayo 16-kii, 16-kii daacuunku dhacay ayaa adduunyadao dhan lacag baa laga ururiyey, abaarii dadka loo ururiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan surwaalka yaryar wadaadada sheegta bakhaaro iyo guryaha ka dhisteen. Ma guddidii abaarahaad ahayd oo tii ay dhacday dee? Markaa dadkii baa yidhi kuwa qayila annaga kuwaasaa naga mas-uula, waayo in yaroo qaaduu qaadanaya intuu booyada noo soo dhaamiyuu noo keenayaa buuri. Kanise hanti buu ka samaysanaya. Horta halkaasaa la maraya, masaakiinta waa lagu shaqaystaa. Aniga masaakiintan aan soo caawino, akoon baabuu samaysanaya. Waxaad arkaysaa ninkii dukaanka furtay. War awal maynaan masaakiin caawinayn? Bal adigu isweydiiye, bal adigu eega. Markaa halkanay joogaan, wax yar baa dhacaya, qaar guryo mortgage ku jira ayaa odhanaya arrintaasaynu ololeyna, qaaraan hala soo guro. Qaaraan ma doonayo, mortgageki wuxuu bixiyo doonaya. Bal ka warrama to waxa idin haystaa waa waxaa weeye, nin dar Ilaahay iyo hor Ilaahay qof u caawinaya kuma jiro. Waa mashruuc uu isaga dan ugu jirto, maaha hor Ilaahay. Waayo hor Ilaahay hadduu doonayo de cidba umuu yeedheen, aaladda muu soo galeen, akoonnana umuu furteen, isaga u dira lamsoona. Ilaahayo hor Ilaahay baan qofkaa ula niyooda ma jirto. Mortgage wax lagu bixiya la raadinaya. Mortgage magaaladan aan joognay ka mid tahay. Wax yar baa ku dhacaya Hargeysa iyo Burco, qaar community beenbeena samaystay ayaa oranaya sukaalayo ilaa iyo single motherada xamaalaya ka dhimanaya ayaa oranaya lacaga la soo ururiyo. Bal ka war, lacag ha la soo ururiyo, ka warrama dee. Oo lacagta xaggaynu geyna? Mortgage ayaa lagu bixinaya wada gurigiisii. Hadhowna laba calis weydiin mayso. Waxaasaa la bartay. Markaa nimanka masaakiinta ugu yeedhay hudheelko, Ilaahay calaama idinka ifi. Waa Rabadaan oo carabku idin qalal, Ilaahay idin ceebee, calaamana Alla idinka ifi. Waa Rabadaan ee dadkoodii sidaa u gelaya. War hudheelka magaciisa kumu aha? Faatixada u soo mara inuu hudheelkaasi baaba'o. Mashruuc buu ka dhigay hudheelku. Waa kuma de? Waa ku jirta reer Hargeysaay. Masaakiinta kamaradaha laga duubayey hudheelku muxuu ahaa? Waaye markaa Soomaali waxaan leeyahay, dhinac kastaaba waa uuro, dhinac kastaaba uuro wey, waa uuro, waa uuro wey. Markaa bal ciidamadan la qarameeyey iyo sida loo qarameeyey Suldaan Mukhbaarad, bal Mukhbaarad baynu yaro dhegaysanaynaa. Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaaradow, Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad oo meel halkana ka wadhac wadhacle waan meel Mukhbaarad, Mukhbaarad Wallaahi waa cajaayib cajabay yaa me waa kane wallaahi garhama shoocad yaa.
Kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan. Kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma yidin Soomaaliya mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka
Somaliland adna khiyaaliga alla oran.
Waaba u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaana wanaaga ma ahayd u wada diyaargarooba. Sanadka ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiye.
Balada dhegeysta, ciidamada lagugu wareejiyey.
Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma ihidin Somaliland mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno. Somaliland waabaa u beriyey.
Haddaa bilaabatay buu kuleeyahy hadda
Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaanay wanaag ahay ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba.
markii hore waxba ma jirin Somaliland le maanta waa maanta bilowday buu kuleeyahy.
Sanankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Sana waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Sana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Maantiin inta halkan joogta iyo inta Ceerigaabo joogta iyo inta Sanaag joogta iyo Somaliland oo dhanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd awalkeedii. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu meeyarkii magaalada Ceerigaabana in Ilaahay fadliga bisha Ramadaan in Ilaahay caafimaad ku siiyo, innagana Ilaahay inaga aqbalo, jannadana inagu wada kulmiyo intayna maanta halkaa joogta iyo inta kale inaga maqanba.
Ninkaasi waxaa Waa 90 Maxaa u hadhay?
Waa maalin farxad leh. Waa kaa guddoonnay gurihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socdee wadaba waa kaa guddoonnay suldaan, adiga intii kaala soo shaqaysayba jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna waxaanu leenahoo ku baraarujinanaa, aanu ka codsananaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Janankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Sana waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Sana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Imisaad keentay waa la arkayaa, halkaad ka keentana waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan mustaciidiin soo ma ihidin Somaliland mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno. Somaliland waabaa u beriyey.
Oka isagu maliba mukhbaarad ma haye, mukhbaarad oo goloftamayo dee dilaalkiisii dhacay wuxuu ka ciyaarayaa halkii araberiga ka ciyaarayay. Baladeeg ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Ayaa Suldaan Mukhbaarad yaa waday. Ayaa waday, yaa waday, yaa waday buu yidhi. Shalaan waday oo xalay baan waday oo doraataan waday. Yaa markaa saaka horta intaasuun baan idiin sheegaya, siyaasi iskaga hadha.
Reer Ceerigaabo waxaan ka codsan
Siyaasiga iskaga hadha Soomaaliya. Intaad siyaasi daba socotaan jabka hoog unbaa u socotaan iyo halaag ayaa ku socotaan, halaag iyo hoog baa ku socotaan. Anigu run baan idiin sheegaya, nin siyaasiya nin daba galay hadhowda isagoo calaacalaya inta la rartay lagu shaqaystay dantiisii, muraadkiisii, wixiisii yaa ayaa haddana cidla uu kaaga dhaqaaqaya. Hadhow baad odhanaysaa yaa ninkana waa caynka kii miyaad arag habar jeclaa ciraay ciraay abaalaawe ciraay haddaan moodayo khadaadiicdaydii baan qaadan la miyaad arag waraaqayo la soo geliyey yaa ku yidhi raac malaa Maxamed Cabdiqaadir wuu ilaawo ninkii Silaayo god midna godka u galay midna dhabarka uga jabay. Ma jirto siyaasi nin raacay Isaga u taalla oohintiisu inuu ooyo liban, inuu ooyo oo baroorto iyo inuu ilmeeyo, isagaa doortay. Waayo maba raaco dee, yaa maba raaco. Ee koranka waanu eryanayni iyo fuqan uu taagaya iyo dalbahan uu isla dhacaya iyo koranaqlihiisa iyo dadkan uu la ciyaarayo aanu garanayn iyo beentiisii un baanu soo afjarayn. Amoodin inaanu Ciro wadanay aanu ku wadanay kan ku bedel. Cirana waanu daawanayna, waa ka dabageeday. Cirana waa ka dabagee, annagu umaanaan iman kana daa waa Garxajisa baryahaasaanay fuulin maya. Ciro is Ciro, isagana waa siyaasi, waa siyaasi wey. Tallaabadu qaadaba waanu sheegayna. Hadduu duluc nala soo doonto oo Imaaraadka uu la wareegayo keeno, tasbiixdiisii baa bilaabmaysa iyo magacyadiisii. Yaa run baan anigu idiin sheegaya. Hadduu heegooyin qortayo, yaa idinka idin taalla, nooma taalla annaga. Imaaraad hadduu nala soo doonto, madaraqiisi iyo majarafadiisiyaa loo diyaar garow. Anigu run baan idiin sheegay, halkaas anugu u fadhiyaa. Ta Ilaahayna waa halkeedii, ti aan amaahda ahayna halkan ku jirtayna waa halkeedii. Markaa saaka midda kale aan idiin sheegaya, nimankii koonfur jooga ee reer waqooyiga Isaaqa ah ee la odhan jiray way shaqo tageen, magacii waa laga bedelay. Magac caadiya oo runa baa loo bixiyey iminka, barakacayaal. Iminka Mareeye iyo Xayir Mareeye waa barakacayaal. Odaygan le guriga guud ee guud buu noo fadhiyaa, Cabdi Xaashi waa barakace, Buushcadde waa barakace. Waa dad aan guryahoodii iman karin, waa dad barakacay dee. Qofku markuu barakaco waa nin gurigiisa ka barakacay, nimaan gurigiisa iman karin waa barakacayaal. Ogaada, magacii waa laga bedelay, dad baa ka bedelay, dhibayd baa la galay. Magacii wuxuu ku soo ururay, magacii wuxuu ku soo ururay inay yihiin dadka Xamar jooga ee le mas-uuliyiin baan ahay ee Isaaq, inay barakacayaal yihiin. Barakace markaa hay-adaha barakacayaasha iyo waxaa la shaqaystay, waayo niman hooyadii u iman karin oo ubadkiisii u iman karin oo aan u iman karin meydkii hooyadii iman karin, markaa waa barakace. Halkaana ka daawanaya barakacayaal baa la imanka. Maareeya waa barakace, waa ninkii lahaa maanta ayuu madaxweynuhu hadda Caynaba fosta biyaa ma keeni karo ayuu keena nin iyo cod. Dhallinyaraday jaanis u tahay wadeerka si ula ololeynaya isagoo qumbe loo goynaya waddanka reereeraya siduu eegayay. Meelu barakacayn barakace, war miyaanu ahayn barakace? May, waa barakace dee. Markaa taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaan saaka leeyahay oo aan saaka idiin sheegayaa, siyaasi innaga maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, qolo maaha nin siyaasi, qolo maaha. Bal ninkii masaajidka wax la galay kaga quusta, raggii keenay meesha halkuu kaga dhaqaaqay ee barooranaya nimka shir jaraa'id qabanaya, Cabdishakuur iyo kii kale maxaa la lahaa, Hebel Baahane iyo muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo sodigaarka oohinta iyo duuf ka daayay. Wax ayaa gaarsiiyey, iyaga isgaarsiiyey, iyaga isgaarsiiyey, iyaga ayaa isgaarsiiyey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, siyaasi waa siyaasi. Walaalkaa hadduu yahay dhinac uga baydh, waayo isku dan ma tiidinba. Siduu gurigiinna iyo dadkiinna u rogo yuu meesha u yimi. Waayo nin islaama waa shahaataa oo Ilaahay garanaya mashruuc kama dhigteen dee dadkiisa iyo degaankiisa. Bal ninka shuwaalada xidhan leega Bal ninkan shawaalada xidhan leh eega ee ku baayactamaya boho guleyl qaramayn maayo intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Carruurtiisina waa agaasimayaal guud oo maamulkay u shaqaynaya, kuwii kalena inuu shido ayuu doonaya. Maalin dhowta adiga arkayay mid hanjabayey, qaarka dambaa meydoo Sacad Yoonis baa naafeeyey oo isagaa geliyey. Buurmadow mama kici karo, waxa uu yaalla madiimad xagga dambe saa loogu haya farararaq marba qasabadda xaarka jibiyey Sacad Yoonis neighborhood. Nin baa la yidhi raadkaaga yaqaan lalama coloobo. War deriskiin iminka Ceergaaba way kaa jakari laal. Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, magaaladii dhalaalaysay ee soo ifaysay waxay noqotay meel aad ka wiswisayso. Saasay marba hareeraha iyo buuraha eegaya. Neighbor horaan idinku sheegay, neighbor haddaad la colowdo, been idiin sheegi maaye, anigaygan idinla hadlaya. Bal hadda eegay in derisku cajaayib yahay ayaa, I don't know, 2000 iyo mayo waxay ahayd, kowdiiba ma labadiiba ma garanayo. Yaan guriga walaalkay dibaddaan u baxay, waa baraf, baraf baa daayey. Marka waa loox albaabadooda badha yar basa loo qabto mase dabadeeto malaa dee biyihii baa dee barafka waa qabowgii baa galo, uu yara faaxayo, waan anoo ligligaya oo dee waa furaya oo ligligayo isla riix ayaa malaa islaan xaggaa naga xigto da' oo daaqadaha eegaysay ayaa arkay albaabkan aan ligligayo. Hadda waa caddaan eeg, bilayskii bay ku dhufatay. Hallow, guri halkan noo dhowo, neighborkayga waa la jabsanaya, nin madow baa jabsanaya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Albaabka wii furmo, gudihii baan iska galay, basementkaan iskaga sii dhaadhacay. Weliba nimankii bilayskahabaa soo garaacay, dumaashadii baa ka furtay. Saa hareere eegeen, bal gabadha in laaftuubay iyo waxbay eegayaanba. Markaasay tiri, gurigani meel la jabsanayo? Markaasay tiri, mayo. Oo nin miyuu joogaa? Haa, niman baa jooga bay tiri de. Markaasuu yidhi, niman nin miyuu joogaa oo ligligaya iminka? Markaasay sitoloyaa markii awal dibadda u baxay. Marka adareyskaygii waxay wadda waa gurigan nin inaan gabadhaba kidnap ku haystaa lamoodaya afduub u yeedh anu basmiga jooga ayay yeedh nimanka oo soo baxa. Been idin sheegi maayo. ID-daada tus bay yidhahdeen, ID-dii baan tusoo adareyskiyo neighborkaa nala soo hadlay bay yidhahdeen. War magaaladaasaa ka liidataa, idinkuna idinkoo isdhalay oo caynkana inta cadowga iska wada eegi lahaydeen ayaa adinku deriskii hoyaalay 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 hoy waxaa ku wareegsan. Goormuu caqligu markaa koraya? Goorma dee iyo maskaxdu idin koraysa? Gaal kaa garanaya deriska waa islaan 70 jira yaa daaqadda iga aragtay guriga deriskayga nin madow hadda iyadahay. Bal ka war, adiguna deriskaagii baad leedahay ma wada noolaan karo oo iyadla noolanaysa waaye. Haddaad deriskaagii diiday, ninkan masaajidka wax la galay ayaa wuxuu yidhi, Itoobiya ismaynaan dooran, ilaah bay isu keen dooray. Baladeege markuu derisku ka hadlay, laakiinse ilaa iyo berigaa colaad bay nagu wadeen. Maantana muxuu ku shirbay? Afrika waa ilmaadeero, aabbahoodna waabi. Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye siyaasi markaad daba gasho dad baa iyo aaladda ugu jira. Ninkaa masaajidka ee aan Ilaahay ka xishoon waayey rag baa difaacaya. Hadda wallaahi oo seefa sitaa. Midda kale waxaan u mahad celinayaa sidii shalay nimankan soo qaada shalay iyo maanta qof laba ah isa soo dhinac dhiga yaa waxay Xamar ku kashifanta baddii Hargeysa iyo Isaaq sidii loola hadlayay waa idinka arkay. Wabaa ya hala soo qabta ninka waa Xabashi oran waa maxaa halkaa aan idiin soo geliyay? Imisa aragteen? Imisa? Laakiinse markii laisu miisaamay dee Hargeysa 90% waa shalay iyo maanta. Marka haddaadan garanayn waxaan siyaasaddu tahay, waa tuug aad taageerayso. Waxaan dhacayaa magaalo hebla oo guriga halkaa ku yaala ee danta guuda waa 400 milyan buu noqonayaa, gurigaasaan iibinayaa, waa in la waa loo ololeynaya. Kasoo ba ninkani waa siyaasi, bal taariikhdiisa iyo CV-giisa eega, waa sidan iyo sidan oo waxaasaa ka dhacay. Yaa markaa inu sheekeynaynaa Soomaalay, Soomaalay ya Xasan Faarax. Markaas waxaan idin leeyahay Soomaaliye, Ilaahay ha laga yaabo, ha la shaato, qabyaaladda ha la iska daayo. Qabyaaladda ninkii raacow cidlaad ku dhimanaysaa.
Waliyaa Sultan, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim adeero.
De waxaan waanu yaro taataabananaa, dushu baynu ka maraynaa.
Haa haa.
Sida ay wax tahay unbaan isleeyahay isdul taag. Waxaad aragtay inaynu fahanno weeyaan nimanka la yidhi waa la qarameeyey.
Hey.
Horta waxaan la qarameeyey Siciid baan arkayey. Ciidamadan horta waa shirkad. Shirkadana waxa weeyaan Muuse Abakor rag yar baa lahaa baabuurtan iyo hubkanba. Waa la maalgashada. Haddaad rabtid inaad hadhow waxbay ku dhalaysaa marka ay waktigeeda timaado ayuunbaa waa inaad fahantaa. Marka lagu yidhaahdo businesskaasi hadduu suuq leeyahay wax ma ku darsanaysaa?
Haa.
Waxaa laga yaabaa sanad gudaheeda inaad maaragtay wax ka faa'iidide. Dagaalkii Dhulbahantaha ciidamadan beelo ahaayeen mashruuc maalgashi fiican buu ahaa. Maalgashigaasina waxa weeyaan beritoole ayaa la qaramayn oo maadaama Somaliland ay qaran isku sheegayso oo aan ciidankeediina baaba'ay, shaqadii iyadu ay lahaydna aan la wareegnay. Hadda jaanis baynu helaynaa. Suldaano, adigu laba baabuur intaad gadi kartaa, anigu baabuur baan gadi karaa, qorina waan gadi karaa, anigu baabuur baan gadi hebelo. Marka Buur Madow iyo Siciid iyo rag caynkaasa dhowr baabuur bay keensadeen. Qoryahana waa qoryaha walba Sacad Yoonisku kula dagaalamayeen. Ragga meesha ku dagaalamayaana awalba waa kuwii qabyaaladda ku dhiman jiray, ama Sacad Yoonis hala dhinteen, ama Dhulbaanta suuqa ha u galgaleen luuqyada, ama waxay doonaan baa. Horta marka horeba waa raggii dadkani waa dadkii qabyaaladda ku dhimanayay.
Nacam.
Hadda ayaaba waa la iibinaya. Marka ayaga waa la iibinaya, waxaa lagu iibinaya markii hore qabiil beebay ku dhima jireen oo meel cidlaa reer hebel oo islaayo oo meel aragtay nin qabyaalad ku dhintay oo xaquuq iyo xaq iyo la siiyey waa maya. Intaa uu nool yahay jaadkiisa iyo sigaarkiisa iyo gabadha kubsado iyo inta burburiyo dembi ma laha. Taasi waxa weeyaan waa rakaabka ay wataan. Ninkan la iibinayaa isagoo baabuurka ma laha, ka ugu badan badan qori buu leeyahay oo reerka intuu reerihiisa iyo jilibkiisa u tagay ilmaadeeradii buu odhanayaa, ilmaadeerayaalow, qori aan dee degaanka ku difaaco ayaan rabaa. Golayaasha ay beelahu ay leeyihiin ardayadu ayuu ka dhex qaylinaya. Ilaa nin lacag haysta oo dhaqaala haysta, ila qorigu waa dhowr kune. Ninka qoriga dhowrka kun ku iibsanayaa ogow ee dhaqaalaha haystaa marka hore xabadba ma doonteenba oo businesskiisan 10-kiisan kun 20-kiisa kun buu eryanaya. Marka waa nin raba qori in loo iibiyo, ku shaqo tago, Miyaadan arag inta lagu yidhahdo war hebel qori ha loo iibiyo, ciidamada hays qore? Yacni eeg, qorigii baa lagu shaqo tegaya. Marka kani waa qorigii ardaagii baa laga hadlayaa, dabadeedna qori baa la iibinayaa. Ninkaas reerka haynoo difaaco, maadaamuu isagu iskeenay oo aan la khasbin, yidhi anigu qabyaalad baan ku dhimanaya. Waaya, qabyaalad baad ku dhimanaysaa oo maxaa kaa dhiman? Dee qorigii iibiya toloay, hebelba qori baa loo iibiyey oo ardaagii kalena qori baa loo iibiyey. Waa dhinaca laydinku yaale, ninka qoriga ha loo iibiyo. Afar baa iskugu tuuraya oo ayaguna horgallada reerka ah qorigii bay siinaya. Qorigii baa markaa uu ku raacayaa, maxaa la yidhahdaa, gruubkii kale ee la odhanayay ciidamada madaniga ama ciidamada qabiilka, wareeba waxay doonaan baa u sheegay, magacay doonaan baa sheegeen, kuwaasuu ku raacaya. Hadhow ninkaa qorigaa wata isaga qorigiisii iyo wixiisii baa loo qiimeynaya. Ka aan qoriga wadanee qoriga loo dhiibay ee gaadhiga loo dhiibay, waxa isaga la siinayaa, maxaa la yidhahdaa, mushaharka loo qiimeynayo ee laleeyahay askari baa tahay halkaa. Weliba markay kala sii fiicnaanayaan oo midna de da' buu noqonayaa, mid wuxuu noqonaya iska useless ka noqonaya uu ka dhacayaa, midna wuxuu noqonaya badankeedeed ciidan gala. Calaa kulli xaal, meeshan anigu sidaan u arkayey waa waxbaa la kala goostay, waa la isbaayacay. Heshiisku waxay ku heshiiyeen qiimihii la kala siisanayey, hubkay haystaan inta ay tahay. Marka waa in la magac loo sameeyaa oo la magacaabo oo wax la wanaajiyaa oo la yidhaahdaa ciidamadii beelihii SSP oo Ceerigaaba ah waa la qarameeyey. Waa inaan magac lama odhanayo nimankii Siciid iyo nimankii Cismaan Buur Madow iyo nimankii meeshan haystay hubkan iyo baabuurtan lahaa way iibiyeenoo ciray ka iibiyeenoo dabadeedna raggiina way raaciyeen. Lama odhan karo mogtay taas. Waxa weeya waa la isku dhacayaa mogtay. Marka waa in la bixi la yara macaaneeya, waa la qarameeyo, waa ciidamadii mujaahidiinta oo dalka difaacayo waynu ku soo wareejinay, wuxoodii waa la kala goostay. Haddii meeshan daacad laga yahay, dee Sanaag ciidama iyaguba yaalaan oo la yidhahdo G36, G36 SSP ga yaala, maxaa la yidhahda, Ceerigaabo way ka culus tahay. G36 iyo waxaa isku mid ah kuwa jooga Qorolug ayaa isku mid ah, isku awooda, waayo kuwaas kuwa SSP ga Qorolugu jooga rag badan baa wada leh, yani mashruucoodu waa ballaaray. Kan Ceerigaabana ilaa Liibaan Samatalis baa wax ku leh, Ciidagala wax ku leh, reer walba, ardaa walba waxbay ku leeyihin. Marka mashruucaas waa mashruuc ballaaran oo hadhow marka la kala maaragtay la qaramaynayo waxaa laga yaabaa inaan nin walba wax yar soo gaadho, laakiin tani waa kuus. Marka nimanka way fikireen.
Waa hal Waa hal, waa adeero, kuwani waa daagax miya? Ahmankii lama gelin.
Ha, kuwan eeg, Siciidiya waxa weeyaan waa faris, waxa weeyaan
Adeerow, laakiin se waxaa la yidhi ninkii dilaalka ahaa boho wuu la gunuusayaa weli, tiisi muu soo dhiibin. Kuwani waa Axmed Faarax Biciido iyo nimankii uu Durxmiin la odhan jiray.
Hadda waa eeg, waxan waa business, waa ciidamadan dad baa leh.
Buur Madow Sacad Yoonis buu ka baqayaa, wuxuu yidhi waxaan haddii la wareejiyo Sacad Yoonis baa halka taagan.
De waxa weeye waa wixii dadku isku leynayeen unbaa halkan isaga. Marka Buurmada waxaa laga yaabaa inuu priceka diidan yahay baa laga yaabaa oo uu leeyahay wax ku kordhiya, baabuurtaydu way cusub tahay, qoryahaydu way cusub yihiin, ragga caynkaas.
Ila waa dilaal khatara isagu ye.
Eeg ya.
Waa dilaal khatar hadda isagu.
Dama negotiationka la galay. Negotiationku waxa weeyaan aniga Dube, Suldaan Dube haddii wixiisa iibiyaan, waxaan leeyahay dhegeysta, gawaadhida Suldaan Dube iibiye ee uu wareejiyey waxba maaha, waa caynkana yihiin, waa afar caynkana ragga ka shaqeeya ee u dagaalamayena waa rag noocaasa. Anigu waan ka gawaadhi fiicanahay, ka hub fiicanahay, dhalinyaraan hayaa, intaasoo nin intaasoo jeerna waa dagaalameen. Marka waxa weeyaan pricekani mid anfacaya anikii aniga kharash ga galay ee rasaas iga gashay ee iga baxday Dee waxaanaad akhriyaysaa mamaba goysaba. Marka waxa weye wax ma diidanin, laakiin negotiation adduunka waa ka dhacda.
Waa gartay.
Negotiation baa la wada gelaya.
Waa gartay.
Marka Buurmadow waxaan filayaa negotiationkaas isagu ku jiraa.
Waa gartay.
Kan G36-ka waa siyaasadaha ku dhex jira, personal baa ku dhex jirta, oo maadaamuu nin yidhi nin baanu ka amar qaadanaa oo aanu u sujuudnaa, waa siday hadalka u dhigayeen. Inkastoo dadkaa sidaa u hadlayey, dadkii ayaga waxa la yidhi hadalkan waa loo dhiibay ayaga waa loo dhiibay. Waxa la yidhi qayliya, buuqa, sidaa dhaha, waxaad tidhahdaan Mustafe Xaaji Nuur baanu u dhimanaa, u sujuudnaa annaga kaasuun baan oo wax loo dhiibay maadaama isagu xanuunsanayo. Then waxay imanaysaa baabuurta maalin walba, wiig walba madaxa laga goynayey ee rag baa investment geliyey. Adiga iyo adigoo kale anaa la yidhi warniyo maanta baabuur ma haysataa? Baabuur warniyo baabuur baa halkaa yaala tignika, qori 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 laba halkaa qori waxa laguu soo iibinaya halkaa gobolada dhexa laga helay ama Yiban baa qori qorya laga keenay, intaa kun baa lagaa siiyey. Waan soo qaadanaya, waan huba qorigaasi haddii aan 10,000 siisto inaan hadhow 20,000 ku helayo.
Nacam.
Waa dhulkii berigii, waa beri eg, marba xaalad baa la maraya.
Waa.
Waxaa jirta xilli loodhan jiray dhul iibso, hadhow wuu kacayaaye.
Waa run.
Iminka dhulka meesha doonaba, ilaahu Muqdisho ha noqdo, Hargeysa ha noqdo, aad baan dhulka u aqaana hadda.
Waa run. Waa run.
Waxa weeyaan biyayaa shuban, waxa weeyaan dhulalkii aad buu jabay, waayo dadkii tadawar kale galeen, investment kale galeen, nololo kala timi. Laakiin berigii dalku cusbaa, ummaduhu cusbaayeen ee wax la dhisanayey dhinac walba, ee nabaddu ay timid, dhulka qaali noqday. Marka habar walba, oday walba wuxuu odhan jiray dhul gasho, beritoole ayuu kugu kacaya. Marka waxaa dhici jirtay 3-4 sannadood kabacdina aad ku iibisay 10,000 ku iibisay. War marka waa ta baloogyada dhan markaad inka waddankeena tagtay, ilaa magaala ilaa magaala lagu leeyahay, waa la leeyahay oo yaa leh. Rag baa berigaa iska xidhay oo yidhi annagaa leh. Tii oo kale waktigaasi dhulkeed. Maanta waxa weeyaan ciidamada madaniga ayaa suuq leh. Markaa suuqaasina waxa weeya dee raggu waxa weeye waa kala waa ismaarsan yihiin. Rag baa lacagtoodii geliyey, dabadeedna dadkiina geliyey ee dhigay. Dadkana ummadda Soomaaliyeedna waa very simple, waa easy inaad heshid rag qabyaalad kugu dhinta. Waa iska fudud tahay, laakiin waa adag tahay dad hor Ilaahay wax kuu siiya, dad hor Ilaahay kuu raaca, dad hor Ilaahay maaragtay nabad u qaata. Aad bay dad xalaala way adag tahay inaad dalka Soomaaliya oo dhan gees walba ha noqdo inaad heshid. Laakiin meel kasta oo Soomaaliyeed joogto, qabiil kastaba waxaad helaysaa. Iminka tuulo haddaad soo gashay hadda warka soo kacay, war yaareen, war hebela, warayaan oon manaagaati ordo macawiso u tuurtay, aad u tuurtay diriico, ordoo diriico. Maalinta reer hebel, reer Warfaa ayaa halkan soo istaagay, inanteeniina heblaayena way fuuleen, inta odaygii hebella way kahaysteen, nacam idinkuma halka waa lasoo wada fuulaya. Maxay ahayd iyo la su-aali maaye, horta bal sugo mal fariiso oo sidee wax u dhaceen, halkee joogo, bal horta col ha la diro, bal hor ha la hubsado, waxaaba la isweydiin maayo. Marka waxaad arkaysaa so easy inaad ku helaysid inaad dad kuu dhinta oo qabyaalada kuu dhinta. Haddii af intaa aad wadin saddex afar la dilana, adiga faa'iiday kugu jirta oo waad soo noqonaysaa, waad soo noqonaysaa oo waxaad oranaysaa hebiye hebel, suldaan hebel oo libaaxeeni kii halkan joogay, mujaahidkeeni hebel baa la joog, iminkuu naftu ka baxday, maxaynu ka joognaa, maxaa inoo hadhay? Haddana in kalaad qaadaysaa. Ma odhanayaan oo kaaya kaaya kaas intii soolnimankaa geesiyada may dhiman haa ee adeero anigu dabka shistan maayo ma odhanayaane. Haddana intii maqaaxida joogtay baa soo kacaysa, because waa dad irbadaysan oo qabyaaladu irbadaysay. Marka horta meeshan business noocaasa ka socda, meeshan meesha la yidhahdo Qorolugud, SSP ga ballaaran iyo tan la yidhaahdo GTkiisa Ceerigaabo, ayaga diilkooda adag. Cid walibana waxa weeye qof kasta oo bini aadan Ilaahay adduunkan ku abuuray price buu leeyahay. Qofna kuma odhan karo price ma lihi. Lamber marka lambarkaaga la helo ee laguu sheego ee aad dareentid Waayo lambarkaagu waa baahidan qalbigaaga, adigunbaa is-og iyo Ilaahay. Lambarka maskaxdaada dambe ku jira markaan ogaado inay qaado 100,000 ma iga daa. Waayo lambarkaa waxa laga yaaba inuu 350,000 yahay. Aan kulaado labaan kugu daray, may ma rabo. Aan kulaado afar, 304 baan ku siinaya. Aad tidhaahdo bal waynu ka wada hadlaynaa ee aan kulaado 350 ayuun baan aakhirkii istaagaya. Waa intuu lambarkaagu yahay, markaasaad ogolaanaysa. Adeeg adduunka oo dham, ama dal ha noqdeen ama muxuu ahaa iminka Donald Trump iyo Ukrainia, dee way isbaayacayeen. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye adduunyadu baayac baa jira, sidaas inaynu fahno weeyaan. Baayicii baa cid waliba ay nolosha qaarna ummado kale ay ku baayacayaan iyo wadamo kale, qaarna localkoodii iyo dadkoodii iyo xaafadoodii ayay dabka saarayaan oo ay nolol ka raadinayaan. Biniaadamku horta sidaasay u kala duwan yihiin. Biniaadamku midna gurigiisuu gubayaa, midna guryo kale ayuu rabaa inuu ku jeediheediyeyo oo uu gubo oo uu laayo oo uu ku duulo, si ay dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisu mid u noqdaan oo uga jeedaan. Marka adduunka bini'aadankana nolosha horta dagaal waa lagama maarmaanba, waa nolosheenoo dhan ku jirta. Haddee nabad bini'aadan fiican haddaynu nahay, dee jannadii kamaynu soo baxnay. Waa inagoo laba qof ah ayaynu nolosha xamili kari weyna tii Ilaahay noogu talagalay ee jannada Xaawiya Aadan. Marka maxaad u malaynaysaa inagoo maanta trillion oo billions bini'aadanku yahay, wax qanciyaa ma jirto. Ciiddaasun bayna qancisaa. Marka waxa weeyaan horta inaynu fahanno siyaasadani waa siyaasadaha sideedaba waa wax lagu kala goosto, waa wax lagu kala faa'iido. Cid unbaa khasaaro noqota.
Kii lagu shaqaysanayay.
Ama qabyaalad ku dhimay.
Ae.
Ya.
Kii lagu shaqaysanayay unbaa dee khasaare qaba.
Ha, iminka haddii aad iminka ninka Maraykanka ah ama ninka Kanadiyaanka u dhintay ciidanka ah, waa la hubaayo, xusuus buu leeyahay, bisi wuxuu leeyahay xaq la siinayo, dowladdu siinayso, wuxuu leeyahay magaciisu meel buu joogaya oo adiga arkaya D-Dayda maalinta le dagaalkii labaad ee adduunka. D-Day baa la samaynaya, waata la maaragtay la xasuusto, waata dagaalkii koowaad laga soo guuray, dadkii guulaystay. Iminka UN marka lagu sheegayo super powerka marka la leeyahay shanta veto, shanta veto micnaheedu waxa weeya waa shantii dal ee dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay ayay waxay yidhahdeen innaga ayaa adduunka u talinaynaa, inaguna waxaynu ku talinaynaa veto. Adeeg marka China Japan buu ka guulaystay, ee Ruushia intana guulaystay, Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan, waa shantii dagaalka ku guulaystay. Kuwii laga guulaystayna waa loo taliyey, iska daa Afrikaanka iyo Carabta, cadaankii kale ee Jarmalkii iyo loo taliyey iyo Jabaankiiba, oo waata ciidamada la dejiyey, waata la haysto, waata baseska laga dhigtay, waata UN laisku yimid 143 93-ka dowlad isku yimaadeen, la yidhi shantan dowladood ayaa veto leh. Veto maxay ku? Because they are winners. Waxa weeye dagaalkii labadood bay soo abjareen. Marka si aan dagaal saddexaad adduunka u dhicin ama dhibaato u dhicin, idinka adduunyada ka mas-uula. Adeeg marka haddii uu mid yidhaahdo veto, afarta kale ma odhan karaan, maxaa la yidhahdaa, ma yeelayno ma odhan karaan. Micnaheedu waxa weeyaan, ma maqli jirtay hebel suldaan hebel cumaamadiibuu dhigay? Ah, odaygii cumaamadiibuu dhigay, ka daayo. Waayo in wax iga wallaahiya wax Ilaahay furan cumaamadayda madaxayga intaasoo dumaraan qabaa, marnaba imay arag inaan madaxaygu inuu xiiran yahay iyo inuu ciro leeyahay oo adaa adeeg. Marka maanta cumaamadan dhigay, war yaa war suldaankii, war ugaaskii, war boqorkii cumaamadii madaxa dhigay, dhulku dhigay, war ma yeelayno, waa ka daaya, waa tasalaya. Marka ninka dowladda tidhaahda veto ayaa miiska yaalla, arrinkaa dib baa loo celiyaa. Waa wax Israa'iil ay ku guulaysato mar walba oo la yidhaha Maraykankaa veto saaraya, waxbaa la soo wadaa veto, hadduu Ruushka soo istaago veto, halkaas sheekadii lagu xidhaya. Waxa weeya waa suldaanka cumaamada dhigayo. Marka ilaadeerow, runtii waxa weeyaan dadkani Dowladnimo iyo Soomaali oo dhami waxa aynu ku nool nahay meel aan dee aan wax biniaadana ay ka sheekeyn karin. Reality marka la eego waa iska meel hoose oo aan markaan isleeyahay aad iyo aad iska maangaabnimo ah. Taas waa taa. De waxaan sugaynaa uun ninkaas wixii ka dambeeya kolley. Hadda imika waxaasunbay wadwadaan. G36-ka waxaa imanaysaa laftigooda pressure baa imanaya oo waxaa loo bixinayaa nimankii Habar Jeclo. Waxay bixiyeen, dowladdii bay ku wareejiyeen Muuse Ismaaciilow, G36-ow, ninka la yidhahdo Ciro oo Habar Yoonis oo inankiiniya, maxaad ugu adkaanaysaan? Marka halkaa ayaan siira taagaya.
Waay.
Muuse Ismaaciil ayagu iyo G36-ka halkaa Habar Yoonista halkaa joogtaa waxa ay leeyihiin waxa aan anagu ogolaan karnaa ama nabad qaadan karnaa ama dadkaas waddanka ku soo noqonayaan oo dhulkooda iyo degaankooda ku soo noqonayaan marka ay ogolaadaan, maxaa la yidhahdaa, inay Somalilander yihiin. Hadda u fiirso, marka waa nin la xiniye qaabanayo oo la taabanayo. Kelmaddaa marka la isticmaalayo waxaa la sugaya in nimankaa Hartay ay yidhaahdaan intuu madaxaygu kor dhulka ka sarreeyo wallahi inaanan ogolaanayn. Eg waa dhafortaab haddaan ku idhaahdo waxay waxaa samay halkaasaad ku soo noqonaysaa, waa xiniya taabashada.
Nacam.
Marka isaguna muxuu odhanayaa? Bal aadna ku noolow suunoo layta walle iyo bile iyo tula waan soo gelaya, waana isla baaba'aynaa. Afartan daarood ee meesha igu yaalana ha gubato, adiguna waa karash xun iyaduna wax ku la eg. Languagekaa la isticmaalayaa waxaa meeshii ka baxaysa maamulkii ninkii Ciro odhanaya dowlad baanahay. Ciro muxuu odhanaya isagu? Aragtida isagu rabo wuxuu leeyahay anaa idinka mas-uula, dowlad baa tihiin, Garxajisoo kaalay, Habar Jecloy kaalay, ciidanka keena, anaa dowlada. Hadhowna wuxuu leeyahay nabadgelyaa la qaadanayaa, waa la wada hadlayaa. Hadhowna wuxuu leeyahay wixii dalkan iyo degaankan imanaya, isku imanaya ama Harti iyo Isaaqba, cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa, ila waanaad barataa luuqadda dadkaagi, waa inaad cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa haddaanu nahay dowladda Somaliland u dulqaadan mayno, yeeli mayno, laakiin waan ogol lahay nabadgelyo iyo nabad in lagu wada noolaado. Halkaas isagu raba istaagaya. Haddama fahanteen? Waxaanu rabaa in si aan indirect dadku markaa ay u heshiiyaan. Markaa wuxuu odhanayaa waxa aanu uga digaynaa labada dhinacba wax kasta oo qalalaaso gelinaya gobolka iyo degmada Ceerigaabo, oo maxaa ka mid ah calamo lala soo baxo. Waxa weeyaan uma dulqaadanayno kamana yeelayno. Inkas maamulka oo isagu beeskiisu Hargeysa yahay oo ku suntan yahay Somaliland, adeeg halkay Muuse Ismaaciilku ay iyagu leeyihiin ay se loo kala duwan yahay, waa isla sidii laakiin laba dariiqaa kala duwan. Halkay iyagu leeyihiin nimanka Harti ee banaanka jooga waa inay warqad cad oo video laga hayo oo ay ogolaadaan inay Somaliland ku dhex noolaadaan oo Somaliland ay yihiin, waa inay ogolaadaan oo aanay kuma ahayn oo ay degaankan Somaliland ka tirsan yihiin, waa in ay ogolaadaan. Marka halkaa hadday ogolaadaan waxa weeye ilay maaha dadkan dad European iyo dad civilized oo yani isku garaabayo, isku tanaasulaya. Gabayaa ka socda, waxaa ka socda suugaan, waa Soomaali. Waxa weeyaan waa gabayadii loola jiray Cali Dhuxul iyo wixii ay ka akriyi jireen iyo doodaan iyo wixii la akriyi jiray berigii hore anuu gabayada iyo suugaanta ee qabyaalada ahayd. Halkaasaa laga halkaasaa kujarana ka raacaya, halkaasuu kujarana afartii afareyda ahaa Hargeysa ka soo ridaya. Uu leeyahay mar haddaa nimankii Naaleeye Axmed iyo Cameeb Cumar iyo Dubays anaa hogaanka u xidhay, afka dhulka ugu daray, bababababa, mar haddaan su dulneeyey ninkan Dhulbahantay Hartina dee waa nin iskula yaqaana suugaantan iyo waxa lagu odhanayo. Waxa haddii dadku caadi ahaa lahaayeen oo lahaa war waxan waa dee system weeyaane, dagaaladan iyo waxaan oo dhan maba jireenba.
Beelan dagaalamaanama ma jireenba. Marka raggu waxay ka diidan yihiinba waa bertoole nabarka, waa ta iminka Isaaqa haysata ee baaladaha waxbaa iga yaacay baalaha. Marka waa in la keenaa wax taa u dhigma. Marka la yidhaahdo Gooja Cadde iyo baalaha wax iga yaaceen iyo ninka la yidhaahdo Faysal ayaa la soo qabtay iyo kuwanina kabahay afka ku soo qaadeen. Haddee nabadii ayay kabaha afka ku soo qaadeen Ceerigaabo, sidaasay ku joogaan oo markii hore caynkaasi ahayd. Laakiin waxaa la yidhaha dareenka dadka, caqligooda, waxaas oo dhanna micnaheedu waxay ku biyashumaysaa long time inaanan fari kama qodno faanoole, inaan la heshiinayn oo ay meeshaasi ku socoto sooner or later, inta doontaaba ha noqoto. Raggan inay isgelayaan, raggan inay isgelayaan, waayo meesha kibir baa jira. Kibirkuna sidiisa wuxuu jabaa ilaa la isgalo. Iminka dagaalkii koowaad kibir buu ahaa, dagaalkii labaad kibir buu ahaa, ka saddexaad ee dhici doona kibir buu ku dhacaya. Dagaal ragga sideeda waxay ku dagaalamaan, weligaa nin nabadgelyo kuma dagaalamaysid. Waxaa laba nin haddaad iminka ninaas laysaan, wallahi wax kale idinkama dhexeeya. Kibir si wuu kibri ama waad ku kibri, dabadeedna dhowr jeer buu war iga daayu kakaa qiimayo ila waa nin balaayo u rabeen. Qaarna way u daba, way ka daba maaragtay sanduuq bay ka daba wadi oo dube Suldaan Dube libaaxi oota markuu saa usoo galaa la qoojiya, waa laga yaacay. Kibir baa ku ilaa iyo Fircoon muxuu ku dhintay kibir. Adduunka taariikhdeena oo dhan haddaad eegtid, dowlado badan oo qarni walba waxay ku baaba'aan, ummad walba waxay ku baaba'day iyo dagaal walba iyo dal waliba kibir. Rag waxay isku laayeen kibir. Marka meeshan Ceerigaabo iyo meeshan oo dhanba waxay iminka markaad Ceerigaabo eegtid iyo Qorolugud, Qorolugud ayagu markaad sii dhiib dhiib lagu eegtid, dhul layskuma hayee. Reer Habar Jeclo waxay qaatay kelmadii koranka uu odhan jiray Muuse Bixi, derbi derbi Somaliland baa tihin, derbi Isaaq baa tihin. Taasaa lagu qufulay, jibkaasaa lagu qufulay, lagamana saarin. Dabadeedna colaad baa meeshii ka dhacday, dhowr jeer baa la isgalay. Laakiin kuwan Ceergaabo dee different weeyaan, kibir baa ku jira. Waana dad wiliyeyna, waa wiliyeyna abtigii weeyaan, waana dad iswada yaqaano weeyaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa iswada hadlayo dhan ilaa iyo ninka layaa Mustafa Xaaji Nuur la yidhaahdo way dhaleen, wuu ka qabaa. Marka waxaan oo dhami waa dad iyagu gurigoodii ka dhexdoodii habayar iyo eedays haysta. Taasna waxa ay noqonaysaa inay reerkaas isku baaba'aan. Marka la isku baaba'o, la kala jiido, cagabeelaan, maskax beelaan, dabadeedna ay iyagu waktiga eg time will tell, waktigaa u sheegi doona ayaga. Waayo waxa weeyaan kibir baa meesha yaala, kibirkuna waktigaa macallin u ah oo isagu dee ninka judgmentka samaynaya waktiga kee maaragtay waa kibirka iyo xilligeedii iyo markuu Ilaahay waktiga ugu talagalay ayuu baymanaysa. Laakiin kama soo naas cadda. Haddii labada dhinac la eego, waxaa dhici kartaa in nimankan Qorolugud ay isweydiiyaan: horta derbi Isaaqiyaa naga dhigin, horta Somaliland iyo maxaa ina keenay inaynu inagu difaacno? Waryaalahen nimanka jiida jooga iyo Buuhoodle iyo ragga halka Habar Jecla halkaa degan iyo Dhulbaanta halkaa degan ay yidhaahdaan: war xoolehena iyo geelena iyo arigeena iyo nolosheena ma wada noolaana, ya ka baxa waxa la yidhaahdo siyaasadan iyo wacaankaas. Taasaa ka dhow. Nimankan Garxajiska ee Qorolugu joogana waxaad dhici kartaa intoodaa yar haddii ownerkoodu yahay laba qof iyo saddex qof hadduu yahay, sidaa ka Ceerigaabo kale, inay la iibsado oo dhowaan ayagana yidhaahdaan: haddaanu galnahay Garxajiska Qorolugu jooga, waxaan ku wareejinaynaa dowladda ayaanu ku wareejinaynaa anaguna ciidamada iyadii madaniga ahaa ee G36 ee Qorolugu joogay, waxaanu siinaynaa dowladda ayaanu ku wareejinaynaa oo janankii ciidanka noo soo dira oo la kala gato wixii meesha. Marka waxa weeyaan halkana waa -1, halkana waa -1. Maxaa isku soo hadhay? One and one baa isku soo hadhay. Waa Garxajiskii Ceerigaabo joogay degmada halka iyo Qorolugudka oo laakiin fikraduhu kala duwan yihiin. Marka arrinkaas ma anigu isdul taagi lahaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa Rabadaane.
Ramadaan kariim adeer, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Ya marka saaka intaas aynu kusoo gabagabanaynaa suxuurta ka hor. Aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.